Oo odayaasha aanu ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku diidan ee isku eryanaya, haddii aydan cadaalad ka samayn oo aad ama hayb ama wax kale ka eegtaan, deegaankan iyo ummaddani way dumaysaa. Marka odayaashu kaalintii maxkamadaha inay qaadan iyadu. Waxaana soo gaaraysa odayaal go'aan gaadhaya oo le ninka hebel hebel qolada waxaa lagu haystaa ma jiro, ma jiro ma odhan karaan. Iyagu maxkamadba maxkamadda hala geeyo odhan karaan. Waxa lagu haystaa ma jiro inuu yahay qofku muxuu ka duulayaa jacaylkiisa, dareenkiisa, taasi waa khalad. Maxkamadaha shaqadeeda odayaashu lama wareegi karaan, khalad weeyaan. Isku dhac baana imanaya taa aan fiicnayn oo ummadda u fiicnayn, dowladdana laga dowladdii innagaba idinkaba idin galaafanaya imanaya arrimaha noocaasa. Marka wixii naseexa laakiin waa la ogol yahay, saasay nala tahay arrintaas, saasaa ku fiicnaan lahayd, taasaa maslaxada ummadda oo la odhan karaa. Laakiin xukun gaadhid waa khalad baan isleeyahay anugu. Ta kale waxaa weeye, anagu xukuumad dadka bartilmaameysato oo ciddii hadashada eriyatay waxa isuma aragno, tacaddi iyo dhibaato xukuumadda dadka u geysato isuma aragno. Afkaarta laga bixinaya kale waa gaar, laakiin markay isku dhacay yimaadaan dad la iskhilaafo inay soo baraarugaan maaha. Marka ay wax socdaan laftigeeda hore, qofka marka dambe isdhibaya markaa horena hawsha ka hortegeeda qayb ha ka noqdo. Haddii kale waa waxay afcelis baa la yidhahdaa, afcelis bay noqon. Haddii kale afcelis, awrka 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 celin bay. Marka qofku markuu bannaanka joogo wax qasayo, uu dhibaataynayo, waxba samaynayo, in lagu daba taagnaado oo laga aamuso. Marka qofkii isaga waa lala xisaabtami la yidhaahdo, maxaa loola xisaabtamaya? Taa oo kale cadaalad maaha, ummad hagaajina maaha, waa afcelis. Afceliskuna sax maaha, sax maaha, iska horkeenaya in arrintaa laga waantoobo weeye. Wixii laakiin nasteexaa waan ogolahay la isugu imanayo, iyadoo taas aan ka hadlayno haddana extra mile annagu inaanu muxuu ahaayey dadkanagu inay xanuunadii shalay ayna dareemin. Meel kastoo la gaari karo waan gaarayna, xad kastoo la gaari karo, laakiin xukuumaddu kuma socon karto sidii hadda ka hor in fowdada aan dhiiri gelino, inaan la xisaabtamin, in kola dhinacan laga yidhaha dowladdii waa dowlad daciifa, waxba ma qabanayso, isla dadkaasuna ay leeyihiin. Kolka tallaabo dowladda qaadana, dowladdu tallaabada ay qaaday sidii loo bari furi lahaa in laga shaqeeyo sax maaha.